Waa company ka shaqeeya sameynta furniture-ka iyo decorationka. Waxaan aasaasay 1dii Julaay 2022dii.
Waa qaar ka mid ah ardayda mufakiriinta ah ee dhigta jaamacadda SIU ee Muqdisho. Waxa ay soo bandhigayaan hal abuuro kala duwan. 11 koox oo ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa ka qayb galay sanadkan, waxaana la abaalmariyey ardayda galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Adduun lacageed gaaraya 9,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa saddexda koox ee mufakiriinta ah, kuwaas oo kaalmaha sare galay, lagu abaalmariyey, waxaana sanadkan taabagelinta qayb weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Guddoomiyaha midooda ardayda jaamacadda SIU, Cabdulaahi Ibraahim Cumar, ayaa hambalyo u diray guud ahaan ardayda ka qaybgalaysay bandhigan oo kaas oo dhacaya sanadkii labaad.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aadaan ugu faraxsanahay anagoo ku hadlaaya afkii midowga ardayda jaamacadda SIU, ku hadlaaya afkii ardayda jaamacadda SIU. Jaamacadda waan ugu mahad celinaynaa, cid walba oo qayb ka qaadatay baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa midowga xukuumadda ee sideedaad oo dabcan shalay ilaa haatan u taagnaa barnaamijkan quruxdiisa, qayb weynna ka qaatay protocolkiisa, dhinac walba ahe quruxdiisa. Sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Tahliil Xirsi oo ka socda Salaam Somaali Bangi, Axmed Taajir oo ah madaxa suuqgeynta Somtel, Aliza Cabdulaahi oo ka socotay shirkadda Arais ayaa dhammaantood hambalyo kala duwan u diray ardayda soo bandhigay hal abuurka kala duwan, waxaanay ku dhiirigeliyeen ardayda inay sii wadaan dadaaladooda.
Badanna waxaa laga yaabaa inay u dhiman tahay. Marka insha Allah fariintaas waa qaadaynaa, very appreciated. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.
In ardayda managementiga ama economicska barto, in ardaydii aan u sameyno internship, anagoo siinayno practical marketing, ardayga siinayno incentive, kadibna dadka ugu firfircoon aan ka dhiganayno shaqaalihii shirkadda inay ka mid noqdaan. Sanadkii 21kii, run ahaantii tiimkaas maanta oo halkaan joogo qayb ka mid ah waxaa waaye ardaydii ka baxday SIU 21kii oo internshipka aan siinay. Maantana ninka hogaaminaya team leaderka ah ama marketing supervisorka ah oo shirkadda lafdhabar u ah, Cabdiraxmaan Axmed Nuure Socote, uu ka mid yahay ardaydii jaamacadda SIU ka baxday. Intaasaa sharaf noo ah.
Waxaan rabaa in mar labaad aa u sacbisaan dhalinyaradii ku dhiiratay inay soo istaagaan ayagoo arday Soomaaliyeed ah, inay soo bandhigaan fikradahooda ganacsi. Taasi waxay caddeynaysaa in dhammaanteenna aan hal rajo leenahay, taasoo ah in Soomaalida maanta aan wax ka bedelno, walaalaheena Soomaaliyeedna aan caawino.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay Ustaad Shaafici Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda waaxda cilmi baarista. Waxa uu ka sheekeynayaa marxaladihii kala duwanaa ay soo martay in xilligan ay ku guulaystaan hadday yihiin bahda jaamacadda SIU in sanad walba la qabto lana dhiirigeliyo qaar ka mid ah mufakiriinta ardayda, kuwaas oo la yimaado bandhigyo kala duwan loona maalgeliyo.
Annaga markeena hore saaxiibo badanaa ka soo hadlo, howlo kala duwan dee ka soo shaqeeyey jaamacadda. Program internship ay lahaa jirtay. Programka internshipkana sida caadigaa laba ujeedaa laga leeyahay. Kow, ardayga waa in la tababaro oo meeshii wuxuu baranayay fieldiga la xiriir inta la geeyo oo ku tababarta ardaygu. Kabacdiyaa meeshaas waxaa kusii jira fursad ah haddii meesha ka jirto baahi qof shaqaale loo baahan yahay ama shaqadaas qof rabta inuu ka faa'iidaysto. Marka Soomaalida waxay tiraa culamo wax la sheegay waxay u jeceshahay tuftaadii waa lagu raysta. Macnaha culamada markay qof quraan saaraan, hawsha loo dhameeyo olora qofkii waa ka booday, aaday ugu farxaan. Macnaha waxaan ula jeedaa marka tiimkii internshipka loo sheegay ee la geeyey meelaha sida Ustaad Axmed Taajir uu noo sheegay, Ustaad Cabdiraxmaan Socotaa ka mid ah oo maanta marketingkooda madax ka ah. Marka maalinkaas haddaan la siin lahayn platformkaas oo internshipka ah, shirkadduna aysan ka xulo lahayn, ma yimaadeen macnaha. Marka mar walba waa inuu jira chain lagu soo gaarayo ama isku xir inuu jiro. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo ardada tartamayaasha ah ee fadhiya oo soo bandhigay shalay iyo maantaba 11 hal abuur ama 11 fikradood oo kala duwan oo mid walba midda kale ay ka gedisan tahay. Tir ahaanna ay ardada isugu jiraan ilaa iyo 33 arday ardada ku qoran meesha. Iyo sidoo kale ardadaas tartamaysana waxaa jiray isla reeb horey soo mareen oo programka ugu badnaa qaybo kala duwanaa soo tartamay. Intaasaa laga soo reeba macnaha markii oo lasoo tartartamay.
Ardaydii gashay kaalmaha sare ayaa qaarkood la hadlay Horn Cable TV.
Aad u mahadsantihiin. Markooda waxaan mahad celinayaa Jaamacadda iyo dadkii soo abaabulay anoo kala qaadaynin. Dareenkeenu aada u weyn yahay, maadaama muddo badan aan ku taamayna inaan noqono dadka hal abuurka ah oo kasoo muuqda magaalada, haddana ka faa'iidaysanaya khayraadka waddankooda. Inaan maanta qayb ka mida gaarno aadaan ugu faraxsannahay. Intaan noo dhiman inaan gaarno maanta maalinka weyn kambanigana furan yahay, shaqaale ka shaqeynayo, yacni dadka wax kusoo kordhiya inaan noo timaadin waan rajeynaa. Aad ayaan kaga mahad celinaya.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.